Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan warbixinada ku aadan koob kooxaha adduunka min Manchester City xalay saakay goor hore ciyaaraysa. Runtii waxyaabaha laga leeyahay baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Bellinghamyada oo isku booteynaya, laba walaal maxaa isku diray. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha min arinka Williams Barcelona. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyey Arsenal iyo kala iibsiga xilli lagu diganayo Manchester iyo Garnacho ku kala tagayaan. Intaan kadib odayaashii asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Walid Islaam sata maqaarka baan waxa weeyaan intaanu gudagelin ciyaaraha saakay goor la ciyaaray ku jirtay Manchester City. Habeenkana waxaa jiri doona ciyaaro ka tirsan koobka kooxaha adduunka. Waxaa la filayaa habeenka inay 10-ka habeenimo ciyaaraan PSG iyo Athletic, groupkooda hal waqti la wada ciyaaraya. Sidoo kalena waxa weeyaan waqti kala guddoonkana iyana waxaa ishaya runtii, yani salaada subax goore iyana waxaa jiri doonta ciyaar kale oo lagu kala baxayo. Waa groupka Messi, waxay la ciyaarayaan Inter Miami Palmeiras 10-ka saac intaan salaad subaxeed la gudagelin. Porto iyo Al Ahlina ina xilligaa bay ciyaarayaan. Marka ciyaaraha ayaa jiri doona oo la ciyaaraya. Manchester City lix gool ayay geysay kooxda Al Cayn. Gundogan ayaa bilaabay goolka, gool fantastic buu ahaa, intuu saa u wareegsaday gool haydhunba ka dulqaaday. Kadibna Claudio Echeverri ayaa position dhaliyay, mar buu dhaawac ciyaarta ugu bixiyuu rabay, laakiin waxbaa garoon kusii celiyey. Waxa uu dhaliyay position fantastic-ga. Captain Bernardo ayaa markii ugu horeysay kabtanimada Manchester City qaatay oo ciyaarta lagu soo bilaabay. Waxay ahayd markii ugu horeysay muddo 9 sano ah Pep Guardiola Man City tababar u yahay inuu isaga go'aansanayo yidhahdo aniga hebel kabtan ha laygu dhibo. Waa markii ugu horeysay oon kabtanimada ciyaartooga aanu dooranayn bay ahayd runtii, oo macalinka uu dooranay bay ahayd. Echeverri positionka qaatay, si fantastic buu dhaliyay, xataa goolhayihii kooxda Alcayn uu taagay si ahaan buuri waa yaabi. Cunug maan daaday berigii cunugan Man City ay gadanaysay oo uu intaysan gadan oo uu kabtanka Argentina da'yarka ahaa ayaa cunugan waxaan arki jiray inuu balaayo yahay. Waxaan dhihi jiray waa Messi lug midig ku ciyaari lahaa. Cunugan cunug caadi maanu, cunug forta waa. Wuxuu asaga habeenka kuwii oo keedka fadhi waa naxeen garbaha Man City, Doku iyo Doku oo xataa shoot gami karin, shoot ilmeedka gamaya ee dadka afarta ka saaraya, nin weyn camal shoot uma gama xataa kaas. Alaab waxaa la tusay caawa goolhaya xataa inuu waa taagay Savinho kor Marcio Bruni inuu taagay caawa Grealishkii laga soo tagay waa yaabi ya cunuga cunug maaha adiga Claudio Echeverri. Marka wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Manchester City, wuxuu ahaa free kick. Kadib Haaland baa penalty ku darsaday, Gondo ayaa mar kale ku darsaday, Bob ayaa gool kala dhalay. Runtii ninkan sanadka lagu dhaawacnaa horyaalkii ugu dambeystay ay qaadaysay Bob baa loogu mahad celinaya. Liverpool baa horyaalka hogaaminaysa. Markaas maalin waxaa jirtay Newcastle iyagoo ka daba yimaaday oo barbara ciyaarta ku dhamaan rabto. Waa ninkii Bob wuxuu ahaa goolhaya intuu saa u maray kadibna ka dhaliy buu ahaa. Horyaalka gudi Man City qaadaysa four consecutive xiriir ay xaqiijinayeen, Bob buu ahaa nin kamid ah. Yacni maalin muhiim ayuu Man City u badiyey ciyaarta ya. Marka Bob dhaawac ka soo kacay, intuu Bob kubaddaas helin Cherki oo bedel lagu keenay ayaa wuxuu dardaray, macnaha nin buu intuu ku qabsaday geeska caadi loo soo wareystay, siyaab la hayd runtii. Kadibna Bob ayaa gool ku dhaliyay. Kadib Cherki wataan idin maalin lixda ninka midig iyo midig buu ku garaacayaayo, asna goolka ugu horey Man City ayuusan dhalin runtii. Ya waa ku dharbaaxiyey midig iyo bidix, meeshii kubadda kasoo gaarto ayuu ku dhufanaya. Rodri isaga aayar aayar baa loo safayayo, waa loo beeqaaminaya ciyaar, isna waa ciyaaray runtii. Marka Manchester City waa ka iyaga iyo Juventus waa isku group, labadooda ciyaari ugu horeeyey groupkooda way wada badiyeen. Hadda si loo go-aamiyo yaa kusoo baxaya kaalinta koowaad, waxay ku kala baxayaan Khamiista groupka G. Ya marka waa ka Alonsona saacad ugu dambeey waa tii uu gaaray guushiisa ugu horeeyey ee Real Madrid, markii ay Madrid iyagoo riid qaba ay haddana Bellingham iyo Guler iyo Valverde goolasha u dhaliyeen. Wuxuu aada u ammaanay tababaruhu Modric, wuxuu sheegay inuu yani u qalmay in loo istaago, ovation loo sameeyo. Luco waxay ahayd buri ciyaar kale uu haddana wacdareeyey. Arnold isaga ayuu ahaa ninka soo dhisay kubaddii Arda Guler uu dhalinay runtii. Ya waxa weeyaan yaan layga shakin buu leeyahay Master Arnold. Ninkan waa difaac ugu caawinta badnaa Premier League. Marka shushu bax goortuu dhahaya ma foga ninkan, waa un sidii Mbappe. Mbappe waa laga shakisnaa, wuxuu ku dhamaystay ninka sisa ugu gool badnaa La Liga iyo Yurub oo dhan. Mbappena waxa weeyaan idinkaa balaayo kacsanaysiin, waa arki doontiin, u dulqaata ayaan idin dhihi doonaa. Kolley ninkan nin balaayo waa, balaayaha kacsanina, balaaya idinka jiifta. Waliba Jodi wuxuu yidhi ciyaarta kadib, ya aad bay u qurux badan tahay wuri, yacni saaxiibka inuu halkan Madrid la joogo. Macnaa Arnold waa ninkii ka dambeeyey inuu halkan yimaado buu ahaa, mugtahay.
Xilli Jude Bellingham saacadii ugu dambeeyay iska bareejiyay walaalkii, labadoodaba saacadii ugu dambeeyay gool ay dhaliyeen. Xidigaha ugu fiican ciyaarihii Madrid iyo Dortmund baana loo doortay. Wuxuuna Bellingham u muuqday in la foorjiyay saacadii ugu dambeeyay. Ya wadad badan ku foorjiyay, waxay waar kan Bellingham kaba yariiskaaba ka khatar badan bay lahaayeen. Wuxuu yidhi daacaddii haddaan runta ka hadlo, yiri macnaha runta haddaan ka hadlo, ya walaalkay markuu daraad goolka dhaliyuu leeyahay, anina maanta inaan gool keeno maskaxdayda ku jirto yiri macnaha. Maxaa yeele qof walba anigu igu mahadsanay waxay lahaayeen buri war walaalkaa kaa yar baa kaa fiican. Marka maanta waxaan rabi buri anina mataqaana iska fujiyo oo aan dhaliyo gool. Hadda waxaan nahay 1-1 buuri, aniga walaalkay asna wuu dhali, waan dhaliyay, xidigaa loo doortay anna waa lay doortay. Waa arki doonuur inta tartan ka dhiman labadeena kida ku guuleysta. Walaalkii ayuu challenge ku yahaba yaa forjadaa gaartay. Waxaa walaalkaa kaa fiican ri meelaad hahartaa oo dhabarka haysataa iyo lugaha yaa dabeecad xuntaad wax turturow ku jirtaa la yidhi. Macnaha indhaha lagu hayaa ninka la yihahdo Rodrigo maalinta hal sikinna ma la siin ciyaarta. Ninkan Arsenal iyo kooxo badan doondoonaya, isaga xataa kuma qanacsano boos joogto la-aanta haysta maalid waa loo cimaamaday, maba la ciyaarsiin maalinka. Marka walow maalid Alonso lahaa ninkan waa joogaya kooxdu, laakiin taag taag iyo fafardhis baa jira. Ninkan weli mustaqbal kuma laha baa lagu leeyahay runtii Marangiska. Ninkan wuxuu dareemayaa kuurkuur, positionkiisa ugu fiican kama ciyaaro. Courtoisna waxa uu ka sameeyey lahadda koobka waxaa adduunka socda safeka ugu badan waa 10, waa in ka badan cid kasta. Goolhaye badbaadinta ugu badnaa ka sameeyaan cayaar ka tirsan koobka kooxaha adduunka. Guler saacad ugu dambeeyey wuxuu lahaa Alonso wuxuu ii muujinayaa inaan ahay ciyaaryahan weyn. Waa markii ugu horreysay aan isu dareemu leeyahay runtii inaan main man ka ahay Madrid buu leeyahay runtii. Macalinkan buri maantana saas iga daba jaqjaqlayna wuri, yani ila hadlayaa wuri, macnaha inin weyn oo yani lala hadlo inaan ahay baan hadda isu dareemaya wuri. Markuu goolku dhaliyay habeenkan wuxuu yidhi mataqaanaa yaa Madrid uu yidhi dhegeysta, weli wax badan baan soo wadaa, haddaan Guler ahay weli wax baan soo wadaa wuri, macnaha aad baan u faraxsanaa wuri macnaha wiilka. Marka hadda ayaan isu dareemi leeyahay runtii xubin muhiim Madrid ka tirsan. Saacad ugu dambeeyay Turkiyaanku wayna waaleen. Yildizna Juventus buu laba gool u dhaliyay, Gulerna Madrid buu gool u dhaliyay. Waa laba wiil oo Turkiyaan oo ka wacdareynaya koobkan kooxaha adduunka. Kuleel daran ayaana weli soconaya, iyadoo la filayo isbuucan Maraykanka kuleelkiisa inuu gaaro 40. Ya xataa koobka adduunka soo aadan wadamadu ay ka walwalayaan xilligan oo kale la ciyaari doono sanadka dambe. Xataa ayda ammaanka ilaalinaya waxay ku khasbanaadeen bal saacad ugu dambeeyay ya yani qoobka yani loogu dhigay kuleelka daran darteed. Iyaga xataa waxaa la yidhi war waa bahaahin xayawaankane, iyaga xataa loo geliyo. Ya marka Maraykan iyo kuleel waa is hayaan ciyaarahu mar badan baa la joojiyaa si mataqaanaa runtii ciyaartoogu ay isu qaboojiyaan. Marka waa ka xilli Hilaal iyo Salzburg iyana ay galeen 0-0. Kala iibsiga waxaa leeyahay waxaa loo yaaba Robert Lewandowski baa loo yaabaa le runtii, maadaama saacad ugu dambeeyay Barcelona ay sheegeen in Williams ay la wareegayaan. Deco wuxuu yidhi Williams wuuna rabaa, waxaan isku dayi doonaa wuri inaan la wareegno. Marka Mundo Deportivo waxay soo warinaysaa Hansi Flick habka uu rabo inuu u ciyaarsiiyo Raphinha, Williams, Yamal, Dani, Robert Lewandowski. Waxay warku sheegayaan oo Mundo ay soo warinaysaa, waa niman xog ogaal oo aada ugu dhow Barcelona, waxay leeyihiin Nico waxaa la ciyaarsiinaya garabka bidix, Lamine waxaa la ciyaarsiinaya garabka midig. Sida Spain u ciyaaraan baa loo ciyaarsiinaya. Raphinha waxaa loo soo rarayaa dhexdaa loo soo raraya runtii, afka hore meel ka kharaabanaya runtii, halka Dani Olmo isna uu ciyaari doono false nine, taasoo ka dhigaysa le marka in Lewandowski kulamada uu Barca u ciyaaraya soo yaraanayaan, keedkiisu badan doono maadaama uu age yahay, duq uu yahay runtii. Marka waxa weeyaan Lewandowski loo yaabaa le runtii, qorshuhu saas waa labadan garabkaa la saaraa, Raphinha dhexaa loo celinaa, Dani Olmo Faza laga dhigayaa, Lewandowski marka tartiib tartiib ayaa keedka loogu haynayaa baa le runtii. Waa ka xilli Yamal uu wacad ku maray in xagaaga soo socda, waa kan hadda soo socdee, Champions League ku guuleysan doonta kooxda Barcelona. Waxba igama gelin buuri cayda Barcelona lagu caynaya 10 sano inayn Champions League yacni ayan ku guuleysan. Wuxuu leeyahay sanadki hadda aan ka gudubn uu leeyahay in nalaga reebay Champions League, khibrad baan ka baran uu macnaha sanadka dambe waanu soo soconaa, waa sanadka horteena ah. Ya wuxuu yidhi hadda anagu waxaanu muujinanahay kooxda Spain ugu fiican, wixii lasoo dhaafay ha lasoo dhaafo, ya yacni wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay buri macnaha, oo sanado badan yacni haddaan ku guuleysan Champions League uu leeyahay, hadda aynu ku guuleysanayna uu leeyahay runtii. Saaxiib still Neymar ba is wada joogaanoo oo saaxiibka idolkiisa ah waa ka Neymar xataa uu ku labisanayo fanaanada Barca ee Lamine Yamal, asaga xataa hunguriga ka hay Barca. Waxay Barca ku tiri Neymar saacadda anagu ma Neymareyn karne, cisbitaal leeyahay tahay duurkaa gal. Xilli goolhayaha Barcelona cusub ay la wareegeen todobaadkan lasoo bandhigay hanjabaad uu la kulmayo ya.
Hanjabaado badan teleefonkiisa loogu soo dirayo, lasoo wacay telefoona aanu seef garaysnayn. Wuxuu go-aansatay inuu gurigiisa ka bixin, inuu aado mooyaane, saaxiibo gaara mooyaane. Xataa xaflada looga wac uu ka baaqday, xataa lambarkii iska bedelay. Ya marka ninkan cabsi cabsi ayaa lagu hayayo, waa dareemi kartaa. Meel kale maaha, waxa waa Espanyol, kooxdu kasoo tegay iyo kooxdan colaad ayaa ka dhexaysa Barcelona. Marka sidee baad ugu biiri kartaa le cadow ugu weyn Barca? Cadow dhawey bay leedahay, waa Espanyol, ma ogtahay? Goolahaya hanjabaad bay ku hayaan baa leeyahay. Intaasna waa inta xilli tababaruhu Barcelona uu madaxa xanuunaya. Ilaa hadda goolayaashii kooxda Barca way wada buuxaan. Deco wuxuu yiri Szczesny wuu joogayaa. Mar wax laga weydiiyey Sterganna, go-aanka tababaraha iska luri, laakiin Madrid Barcelona wuxuu yiri cid booskeeda joogtahay ma jirto. Marka Stergan waa la kuusooya, macnaha asana kooxda ka bax lama karayo, lagama karayo. Marka waa kay kolley sida yeelaan. Xilli Arsenal lagu digtay saacad ugu dambeeyey. Arsenal sanad 3 sano lasoo dhaafay malxiis bay ahaayeen. Ya sanadkan waa ta hadda suuq weeryahanno u galayaan, sababeynta ugu yaraan waaba dhamaystireen. Waxa weeyaan waa dhan ninka warkiisa soo bandhigid un baa dhiman runtii. Marka Arsenal sanadii ugu dambeeyay iyagoo guuldaraysanayay, yacni still sanad walba waxay u muuqdaan, yacni bilaa pressure bay u muuqanayaan inay ku ciyaarayaan, lakin hadda pressure weyn baa saaran. Kan wakiil lagu kala tegi lahaa Ferdinand baa Sacuud wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wuxuu leeyahay Manchestertan galab galabta ciyaartoy ugu ciyaara pressureka ay dareemayaan ma dareemi kuwan isku toosan Arsenal ma dareemayan macnaha. Wuxuu leeyahay pressureka yaala Arsenal iyo kan United yaala isku mid maahan uu leeyahay. Macnaha pressureka Man United yaala baa ka weyn buuri kan Arsenal. Waana waad arkayso maanta dhan Manchester waa la caayaa, ciyaartoygooda, banoonigooda saasaa loogu caayaa. Arsenal cay uma yar ogaa, laakiin Manchester ayaa ka badan oo iyadaba aad loo saaran yahay. Marka wuxuu yiri pressureka ciyaartoyga Arsenal saara iyo kuwa Man United saaran, labada team pressureka yaala ka Manchester baa daran buuri. Macnaha weligeed macnaha wuxuu macnaha yani as team ahaan Manchester waa team guuleysto kala jeeda, macnaha lagama yeelayo macnaha inay koob la'aan noqoto, waa waxaan suurtagal buu ku leeyahay runtii. Weliba calaamada teamka yaa ay labada dhinaca haysato wayaan uma xoog badna wuritaan Arsenal tan Man United sida u xoog badan tahay. Marka ciyaartoy Arsenal ku degan wuxuu leeyahay runtii waraggan uu bilaa pressure bay ku ciyaaraan buu leeyahay runtii, oo maaragtay iyagoo macnaha oo mar sanad kasta malxiisnimo lagu caynayo meelaha iska qoqoslayaan kuwaan yaa halka taageerayaashii taageeraya madaxa ay cunayaan oo cira ay ka soo baxday. Hadda waxay weli daba ordayaan midkood Gyökeres iyo Sesko. Sesko saca ugu dambe wuxuu u muuqday Arsenal inay wejigabax kala kulmayaan. Waxay rabaan inay plan B yani samaystaan oo Gyökeres ay la wareegaan bay doonayaan. Xataa ciyaaryahanku mishaaraad badan buu dalbanaya Sesko. Labadooda marka la fiirinayso barig marka lagu sameeyo, horta Sesko waa 22 sano jir, laakiin ninka la yihahdo Gyökeres waa 27 sano jir. Okay, waxaanu hataa yani barbardhig markaad fiiriso, kanu Leipzig buu ciyaaraa, kaas wuxuu u ciyaaraa Lisbon. Kana siis kale soo dhaaf 45 kulan buu ciyaaray Sesko ninka la yihahdo, 45 kulan ayuu ciyaaray. Marka loo barbardhigo 52 kulan uu ciyaaray Gyökeres. Gyökeres aa macnaha joogto, macnaha joogtaynta laga hadlaya ciyaaraha dhaawac baa laga fiirinaya, mogtahay, kanaaba badanba Gyökeres aba sii badan runtii. Marka la eego si kale soo dhaaf, ninkan 21 gool ayuu dhaliyey, lix buuna caawiyey, waa ninka la yihahdo Sesko. Marka loo barbardhigo ninka la yihahdo Gyökeres, 54 gool ayuu dhaliyey, 13 gool buuna caawiyey. Waana laga gool badan yahay, waana laga caawin badan yahay. Marka qaar waxaad isleeyisiin ninkan, dad badan baa waxay leeyihiin oo macnaha ay yidhahdaan Sesko laakiin horyaal oo weyn uu ka ciyaaraa Champions League. Champions League aan eegayna waxay ka sameeyeen xagga lasoo dhaafay. Sesko afar gool buu dhaliyay Champions League, waxna maanu caawin. Marka loo barbardhigo Gyökeres oo hadri ka dhaliyay Man City, lix gool ayuu ka dhaliyay Champions League, hal gool buuna caawiyey. Isla xataa meesha waa looga fiican yahay. Arsenal iska dawareeg, dantaada ma garanaysid, Sesko ha qaado, qaado Sesko. Asir ninkii jiro madaxa waxaa ka dareemayo aniga ahey, war ninkan qaado dad wax tariis Arsenalay. Marka waana ninka 39 gool siis kala soo dhaafay dhaliyay guud ahaan ya horyaalka, kana uu dhaliyey 13 gool horyaalka. Marka la eego Sesko, waliba ninkan 10-ka horyaal ugu weyn Yurub oo dhan, ninka la yihahdo Sesko, no, Gyökeres waa ninka ugu goolasha badan buu ahaa. Marka intaas waa intaa. Waxaa leedahay Mbappe gool intuu qaaday, laakiin macnaha ninkan darajo ahaan horyaalkiisa dhibcaha uu ku helaya pointska kan horyaalka liiga ka badan. Marka gool ahaan laakiin Mbappe waa ninkan baa ka badnaayo. Kanuu 10-ka horyaal Yurub ninka ugu gool badan weeyaan horyaalka waa xaga lasoo dhaafayo. Intaasna waa intaa. Manchester taageerayaashu waxay ku kaceen Garnacho, waxay ka xanaaqeen isagoo xirtay fanaanad koox kale ah oo cadow ah oo Aston Villa, weliba uu xirtay fanaanadii Rashford ee kooxdaasu. Emeron wuxuu leeyahay ninkan imano yani geerideeda xalaal maan uu leeyahay ninkan hadduu kooxda easy joogo. War ayaana maalood sheegayay in ninkan uu rabo Garnacho walaa Rashford inuu u wadan safarkiisa Mareykanka. Manchester July waa baxaysaa, ya inuu ka tagu doonaya. Hadda ninkii oo saacad u dambeeyey lagu kacsanaa waa laga tagala lahaa ayaa fanaanada Aston Villa isku gashtay. Marka ninkan fasaxa waa baxaya weeyaan. Xilli macalinku yiri war adigu koox ku qaadanaysa malaha wuri macnaha. Marka intaas waa inta. Xilli Man United la sheegay inaan waxba ka jirin wararka sheegaya inay qaadanayaan ninka la yihahdo Emiliano Martinez. Ilaa hadda golaha Manchester uma socdaan. Onana sii joogi doono kolba.
Martinez inkastoo bedelkiisa ay raadinayaan Aston Villa, waxay warku sheegayaan Man United ma doonayaan baa leeyahay runtii Emiliano inay la wareegaan. Theo Hernandez saacad ugu dambeeyey qarka ayuu u fuulay kubiiridda kooxda Hilaal. 4 sac soo aadan ama 4 sac soo aadan Hilaal way qaadanayaan baa leeyahay Theo. Dambeed bidix culus weeyaan ninka kaayo taa wata. Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi waxa weeyaan ya labada oday still waxay muujinayaan inaanu la joojin karayn. Messi inkastoonu kasoo ciyaarin Premier League, markuu ka hor imaanayo kooxaha Big Sixka wuxuu ka dhali waayihiisa 27 gool 36 ciyaar uu ka hor yimaaday. Cristiano Ronaldo inkastoo Premier League kasoo ciyaaray, asna wuxuu ka dhaliyay kooxaha Big Sixka loo yaqaanay waaweynka Ingiriiska 36 gool 89 ciyaarood. Marka waxa weeyaan labada odayba kooxaha waaweyn Ingiriiska, min United hadday yihiin, min Arsenal, min Chelsea, Tottenham, Liverpool, City, ya waxa weyaan odayaashu waa ka booleysteen. Ragga waayahooda dhaliy weyaan 2000 oo gool wa ragganu inta dhaliya inta marka lasku daro 2000 oo gool weyaan runtii waayahooda intay dhaliyaan runtii. Marka ya marka waa niman aan caadi ahayn labada nin. Marka waxaa lagu leeyahay odayaashu kooxaha Big Sixku lama tusiyo, marka rikoor fiican bay ku haystaan kooxaha. Marka odayaashu rikoor fiican bay ka haystaan kooxaha weyn ee Ingiriiska Big Sixka, walow Messi weligiis halkaas kasoo ciyaarin, uuna isna gool fiican u haysto, walow Ronaldo u badan yahay halkaas uu ku ciyaaray mogtahay. Cristiano Ronaldo hadda kahor waxaan aragnay wiilkiisa xataa GR wuxuu ku yidhi: "Aabba, aniga ima gaari kartid, waa daaleysaa." Saacad ugu dambeeyey Cristiano isagoo ilmihii su-aal weydiiyey oo ahayd: "Yaa qofka ugu caansan ee aad taqaanaan noo sheegay?" Yirahdeen labada meesha fadhiyay, habartii odaga. Ilmihii waxay yihahdeen hooyadan. Markasta hooyada waa number one mogtahay, ilmaha hooyada markasta ku ordaanay, "Hooyo, hooya ugu caansan," bay aniga qofka ugu caansanaan naqaano waa hooyo, yirahdeen. Ya Cristiano mar mujida wejigiisa xataa uma ogolo, iska daa ya aba qoftiisa xataa uma ogolo, waa ka caansan tahay. Cunugiisa ayuu ogolaa waayey, yani wuxuu yihi: "Wiilkaygu ima soo gaari doonto aniga, waa daaleysaa mooyaane." Wiilkiisa u ogolaa waayey inuu xataa wiilkiisa cumada ku tuuray, waa iga ficnaan doontaa uu yihahdo, may gaarays baa runtii. Sidee marka u ogolaan ninkaan marka ku aqbalayaa Messi Gabo ayaa kaa fiican, waa la daalala mooyaane. Waxa weeya ninkaan waa ninka hadda ka hor yiri Maradona iyo Messi iyo Pele anaa ka fiican buri. Maradonaha intuusan geeriyoon wuxuu yidhi, mataqaanaa, war ninkaan maad naga qabataan buri, ya waa idinka fiicanayna wada dhahaya camal. Ninkaan marka warkiisa waa cadiyay. Marka nin qoftiisa taagan waa yacni say iga caansan tahay, ilmi cunugiisa taagan ya ima gaaraysid ayaa waxaad sugaysaa miya maalin inuu yidhaahdo Messi ay ka khatarsan? Weligaa ma sugaysid. Anigaa good uu taagan Cristiano. Nin walbana qofkuu taageera ayaa lamac. Waxaa maqli jira habar kasta xaarka dhashay xayuu tirahdaa. Reer Ronaldo Ronaldoda umac, reer Messi Messi good u ah. Maxamed Qadarna wuxuu taagan yahay labadoodaba waa ku haystaa, iyagaaba good iyo ah buu taagan yahay runtii. Maxaa buuq iyo cere iga soo bixinaysiinba? Nabadgelyo.